Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda Horufadhi Media, gaanka gaandunida oo dhan. Daawadayaasha qiimaha leh, qodobada aad wararkeena ku daawan doontaan maanta waxaa ugu waaweyn, daawadayaal, dalka Soomaaliya madaxweynihiisa mudane Farmaajo oo ku wajahan dalka Ethiopia, magaalada Addis Ababa ee xarunta u ah dalkaasi Ethiopia. Aqalka dimuqraadiga ah ee xukumaan ama ay u badan yihiin Congaresska oo tobanaan baadhitaan ah ku dhawaaqay inay ku furayaan madaxweynaha dalka Mareykanka, iyagoo sheegay in ay baarayaan meel kasta oo madaxweynuhu uu lug ku lahaa kadib markii eedeymo xoogan ee lagu qarqiyey. Ra-iisul wasaaraha dalka Canadana waxa uu wajahayaa daadad caaridaada kadib markay iscasileen saddex kamid a mas-uuliyiintii ugu sarsareeyey ee dalkiisa. Dalalka Qatar iyo Ruushkana waxay kala saxdeen heshiisyo waaweyn, waxayna Qatar sheegaysaa inaysan cidna shaqadeeda ahayn inay gadato gantaalaha la calmaday ee S-400 loo yaqaano, iyadoo gobolka uu marmaraya wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Russia, Sergey Lavrov. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawadayaal ku maqli doontaan wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda. Waa 5-tii bishii Maarso, waa 2019. Mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta dunida iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda waa qiimaha leh. Sidoo kale maanta waxaan idiin hayaa barnaamijkii Dhulmar oo aad ku daawan doontaan qaybtii ugu horeysa oo aad markaasi ay ka qayb noqon doonto markaasi ama dabcan ah laba qaybood barnaamij ah oo aad iyo aad u qiimo badan, oo ah gabadhii ku hadashay magaca ardada Soomaaliyeed sanadkii 1960-kii kolkii calansaarka ama xornimada dalka Soomaaliya la qaatay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya in badan ka shaqeynaysay, ergeygii joogtada ahaa ee magaalada Geneva u fadhiday dalka Soomaaliyana ahayd muddo 7 sanadooda berisamaadkii. Sidoo kale maxay ka xasuusataa waxyaalihii taariikhka dagaalkii 77-kii iyo Soomaaliya siday u gashay, dadaaladii iyo hardankii wasaaradda arrimaha dibadda ay qaaday iyo weliba sida ay u iibgeysay siyaasaddii arrimaha dibadda ee Soomaaliya? Qodobo kale oo lixaad leh, maxaa khaldamay, maxaase saxan, ayaa ka mid noqon doona taariikh iyo weliba waxyaalihii quwadii Soomaaliya iyo cisadii caalamka ku lahayd sidii loo sharfi jiray ayaad ku ogaa doontaan barnaamijkaas Dhulmar oo markaasi isaguna xigi doona barnaamijyada aan ku siqo wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda gaanka gaandida oo dhan. Dalka Netherlands ayaa waxa uu ku dhawaaqay in uu uga yeedhay safiirkoodii fadhiyay magaalada Tehran ee xarunta dalka Iran, kadib markii Iran ay soo eriday laba diblomaasi oo heer hoose ah oo ka tirsan safaaradda iyo shaqaalaha safaaradda dalka la yidhaahdo Holland ee Soomaalidu u qandhowdahay ee ay ku lahayd magaalada Tehran. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Netherlands, Steve Blok, ayaa waxa uu sheegay baarlamaanka Dutchka in ay tani timid kadib markii dowladda dalkaasi islaamiga ah, buu yidhi, Iran ay go'aansatay in ay shaqo-shaqayso, ayuu yidhi, amniga qaranka dalkaasi Netherlands. Waxaana uu sheegay inay ogaadeen in xubno mucaarad ah oo ku sugan dalka Holland oo kasoo jeeda ama kasoo horjeeda xukuumadda wadaadadu ay xukumaan shiicada ah ay dooneysay sirdoonka dalkaasi Iran inay ku dhex qaarajiyaan gudaha dalkaasi ama ay ku dhibaateeyaan. Wasiirka ayaa sheegay in aysan taasi ahayn habdhaqan laga ogol yahay, ayuu yidhi, dalka Holland gudihiisa, isla markaana ka hortag kasta ay taa sameynayaan. Steve Blok ayaa waxa uu sheegay in The Hague looga yeedhay oo uu kusoo noqday, ayuu yidhi, oo uu Tehraan kasoo noqday qunsulkoodii iyo weliba safiirkoodii u joogay magaaladaasi Tehran. Waxa uu sheegay in wada tashiyo iyo weliba go'aamo waaweyn laga gaari doono cilaaqaadka labada dal. Iran ayaase iyadu sheegtay inay ka argoosanayso oo ay sameynayso midi midi kutaag ama waxaa loo yaqaana tit for tat jawaab ah, kadib markii ay tiri waxa aan markaasi ka argoosanana ama ka jawaab celinana kolkii, ayay yidhaahdeen, dowladda dalkaasi Holland ay horey usoo burisay ama usoo caydhisay xubno ka tirsan safaaradda iyada magaalada The Hague ee caasimada u ah dalkaasi Netherland, ayay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi Iran. Cilaaqaadka labada dal ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xumaantiisu iyadoo Iran ay horey u haysatay markaasi dhib ku filan kadib markii Maraykanku ogaan ku gaadhay in uu cunaqabateyno waaweyn hubiyo, sidoo kalena cid kastoo ganacsi iyo galaangal la samaysatana uu cunaqabatayn madaxa ka saaro, sida ay dowladda dalkaasi Maraykanka hoosta ka xariiqday. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay markii ugu horeysay ku dhawaaqday in aysan wax gorgortan ah aysan kaba gelaynin muranka ku aadan badda ee ay kala dhexaysa dalkaasi Kenya, isla markaana ay Kenya ku daraafsatay qaybo ka mid a badweynta dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya oo la hadlayay BBC da, laanta afka Soomaaliga BBC da, Mahdi Maxamed Guleed oo Khadar loo yaqaano, ayaa waxa uu sheegay in maxkamadda ICJ ay noqon doonto ta go-aanka ka gaadha, ayuu yidhi, qadiyadaasi. Waxa uu sheegay isagoo hadalka sii watay ra-iisul wasaare ku-xigeenku.
Soomaaliya iyo Kenya ayuu yidhi waa laba dal oo walaal ah oo daraysa xiriir qoto dheer oo isugu jira dhanka walaalnimada, bulshada, dhaqanka ayaa ka dhexeeya buuri. Xiriirkaasi wuu jiraa, waxbana iskama bedelin buuri. Arrinta badda oo ay dadku mararka qaarkood soo hadal qaadaanna waa dacwad hortaalla maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda, iyada ayaana ka dhursugaynaa, isagoo markaasi ujeeda maxkamadda caalamiga ah International Court of Justice. Waxa uu sheegay markaasi wasiirku ama ra'iisul wasaare ku-xigeenku in dowladiisu ay sii wadi doonto ayuu yidhi maxkamadaas inay ka dhursugto iyo inay ku dhaqanto wixii go'aana kasoo baxa. Mr Mahdi waxa uu sidoo kale sheegay in khilaafka labada dal uusan ka weecin doonin wuxuu ku tilmaamay dhabihii dhinaca xiriirka wanaagsan ee lahaayeen. Isbedelka ayuu sheegay in ay ku yimid buu yidhi xiriirka labada dal inuusan haba yaraatee uusan saameyn xoogan uusan ku yeelan karin, Soomaaliyana uusan mowqifkeedii ku aadanaa maxkamadda iyo in arrinta badda loo daayo aysan waxba ka bedeli karin. Isagoo BBC da la hadlayey, wareysiga BBC da ayuu siiyey, ayaa waxa uu yidhi arrinta ugu dambeysay annaga nagama bilaaban, waxay ka bilaabatay wuli dalka aan walaalahana ee Kenya. Waa tii annaguna aan ka bixinay jawaab ku salaysan diblomaasiyadda, saaxiibtinimada iyo kaysiga naga dhexeeyaana mar walba waa halkiisii, ayuu sheegay, isagoo tibaaxay inay jiraan weli markaasi ilo ay ku xidhiidhaan labada dal. Dhanka kalena waxa uu sheegay in uusan haba yaraatee aysan dowladiisu aysan marnaba gorgortan ka gelaynin inay soo celiso arrinta oo dowladda dalkaasi Kenya ay tahay baa laleeyahay arrimahan kiisaska waalka ah ee sameynayso in ay Soomaaliya ku khasabto in ay arrinta badda ay daraafsatay ay lagaga wada hadlo oo ay ka dhigto farageel jiray hoos baa loo dhaqaa. Intayna wararka Soomaaliya ka bixina, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed ayaa isaguna waxa uu ku wajahan yahay magaalada xarunta u ah dalka Ethiopia ee Addis Ababa. Wararka ka soo baxaya madaxtooyada dalka Soomaaliya, Villa Soomaaliya, ayaa sheegaya in safarka madaxweynuhu uu la xidhiidho waxay ku tilmaameen arrimo kasoo kordhay gobolka iyo dhaqdhaqaaqyo cusub, isagoo isla maantaba ka ambabaxay ay yidhahdeen goor hore oo saaka ah garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ee xarunta dalka. Waxaa la sheegay warka qoraalka in uu la kulmi doono isla maantaba baa layidhi ra-iisul wasaaraha dalkaas Ethiopia Abiy Axmed Cali, oo sida muuqata uu kulanka madaxweynuhu yahay mid degdega. Arrinta waxay kusoo beegmaysaa iyadoo madaxda sarsare ee qaranka oo dhan dalka ay ka maqan tahay. Gudoomiyaha baarlamaanka iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa labaduba waxay kala jiraan dalalka Switzerland iyo dalka Jordan, isla markaana haatan waxay saasi saddexdii mas-uul ee qaranka ugu sarreeyey ay kaga maqan yihiin magaalada Muqdisho ee xarunta dalka. Mana jiro markaasi mas-uuliyiin kale oo halkaasi, dabcan saddexdii mas-uul ee dalka ugu sarreeyey ayaa maqan, iyadoo markaasi kusimaha uu sii noqon doono gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka. Wixii kasoo kordha kulanka madaxweyne Farmaajo iyo waxyaalaha soo dejiyey, iyadoo sidoo kalena ay jirto sababta markaasi haddii gobolka ay arrimo wanaagsan ka socdaan loo kala markaasi duwayo ama Abiy Axmed uu kala shirshirinayo. Arrimahaasi oo dhan waxaa ku gadaaman calaamad su-aal. Baaritaanada Horfadhi Media dhinaca diblomaasiyadda xidhiidho dad saraakiil sarsare ay noogu baqanayaan sidoo kale jira dabadasha qiimaha leh. Sidoo kalena dowladda Soomaaliya hadday war ka soo saarto waa la socon doona. Halkaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyey ee intayna isla qodobkan ka bixina, Siyaas Afarwarqe iyo Abiy Axmed Cali ayaa waxa ay safar indha-indhayn nabadii halkaasi ka dhalatay ee lagu xidhay IGAD kusoo xidhay ama kusoo unugtay magaalada Addis Ababa ah ku tageen dalka South Sudan ama Koonfurta Sudan. Magaalada Juba ee xarunta dalkaasi waxaa ku qaabilay kuna soo dhaweeyey labada hogaamiye madaxweynaha dalkaasi South Sudan Salva Kiir. Mr Kiir ayaa la sheegay inuu soo afjaray socdaal uu ku mariyay gobolada qaarkood kadib markii uu helay shirka degdeg ah ama kulanka degdeg ama safarka degdeg ah ee madaxdan ay ku imaanayaan dalkiisa, wuxuuna markaasi dib ugu soo weecday baa layidhi magaalada xaruntaasi uu u qaabilo madaxda uu timid. Wararka ayaa sheegaya in arrintan kusoo beegmayso iyadoo uu circirayo heshiiskii bishii Sebtembar ee sanadkii hore lagu gaadhay magaalada Khartoum ee xarunta dalka Suudaanta weyn, taasoo markaasi dhigayay in ay dalal kooxuhu dhammaantood ay dhigaan hubka isla markaana ay dowlad wadaagga la dhiso. Wararka ayaa sheegaya in laba janan oo kamid ah janamada ciidamada ee mucaaradka ah ay diideen heshiiska inay meel mariyaan. Ninkii ku-xigeenka noqon lahaa ee Riek Machar ayaa isaguna jooga magaalada Khartoum, iyadoo la filayo in uu yimaado maalmaha soo socda kadib xilliga heshiiska ay tahay in la meel mariyo. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Koonfurta Suudaan oo la yidhahdo Nhial Deng Nhial ayaa warbaahinta u sheegay in ra-iisul wasaare Abiy iyo madaxweyne Kiir iyo weliba madaxweyne Asias ay ku kulmeen ayuu yidhi aqalka madaxtooyada ee magaalada Juba, isla markaana ay isla gaadheen sida ay daacadda uga tahay ayuu yidhi madaxweyne Kiir inuu taabageliyo nabadgelyada gobolka. Ayaa cadaadis xoogan ku haya labada janan ee hadeerta kasoo horjeestay heshiiska, ayagoo ku tooqay in ay dagaal culus ku qaadi doonaan oo ay ku qabsanayaan deegaanada ay dowladdu ka taliso. Dalka South Sudan ayaa waxa uu ka go'ay Suudaanta weyn sanadkii 2001.
11-kii, kadib dagaal sanado badan socday oo dhigmay gaadhay oo ay u galeen inay halkaasi ku helaan xorriyad. Balse 2 sano kadib ayaa dagaal ayaga dhexdood ah oo ay kaga dhinteen in laba jibaar ka badan dadkii kaga dhintay 25-kii sano ay dagaalamayeen oo dhexdooda ka qarxay. 400,000 oo ruux in ka badan baa la aaminsan yahay inay ku dhinteen, halka kumanaan kun oo kalena ay dhaawacmeen. Sidoo kale ku dhawaad 3 milyan oo ruux ayaa barakacay oo u dagaagay dalalka dariska, waxayna dhalisay wax Qaramada Midoobay ay ku tilmaantay barakicii ugu weynaa ama markaasi qaxoontigii ugu weynaa ee qaaradda ka dhaca tan iyo dagaalkii dalka Rwanda ee ay ka dhacay sanadkii 1992 iyo saddexdii. Halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyey warbixinii dhinaca diblomaasiyadda higaanka gaan dunida oo dhan. Daawadayaasha qiimaha leh, dalkaasi Russia madaxweynihiisa ninka la yidhahdo Vladimir Putin ayaa waxaa isaguna uu goorweyta ku dhawaaqay inuu si rasmiya qalinka ugu duugay, islamarkaana uu si markaasi sharciyana u meelmariyey ka bixitaanka heshiiskii horey loogu bixiyey wixii loo yaqaanay Intermediate Range Nuclear Force, ama loo yaqaanay marka lasoo gaabiyo INF, oo ahaa xadididda heshiiska gantaalaha ridada dhexe ee markaasi nuclearka xambaara. Waxaana arrintaasi uu sheegay isaga oo dardargelinaya go-aanka Maraykanka ee cagsiga ah, ayuu sheegay inay sida ugu dhaqsaha badan u joojiyeen, islamarkaana aqalka Kremlinka war qoraal laga soo saaray ayaa la sheegay in heshiiskaasi gebi ahaanba uu yahay mid buray hadda iyo wixii ka dambeeyana. Horeyna dowladda Russia waxay u laashay heshiiska, balse si rasmiya ayaa madaxweynuhu qalinka ugu duugay, waxaana aan jiri doonin dhammaan axdiyadii lagu ilaalinayay hubkaasi in la horumariyo iyo in la bacrimiyo, waxayna noqon doonaan kuwo markaasi sidii loo doono ay dowladuhu u samaysan karaan. Sanadkii 1987-dii bishii December ayaa labadii hogaamiye ee Gorbachev iyo Ronald Reagan, madaxweynihii loo jiray dalka Mareykanka, waxa ay ku kala seexdeen magaalada Washington ee xarunta dalkaasi Mareykanka heshiiskaas caanka ku noqday ama loo yaqaanay Intermediate Range Nuclear Forces Treaty, oo ahaa markaasi heshiis xakameynayay in gantaalaha cararka badan islamarkaana ah kuwa ugu dhaqsaha badan ee caalamka ee qaada hubka nuclearka ah ee soco kara daqiiqada ah, kuna dhici kara, burburi kara bartilmaameedyo, aadna waxyeelo weyn u geysan kara, iyagoo sida hubka sida daran wax u gumaadee dee nuclearka loo yaqaano in la joojo oo gebi ahaanna la burburiyo, gaar ahaanna aan dib loo soo saarin. Hase yeeshee dowladda Maraykanka ayaa in badan ku eedeynaysay dalka Russia inay heshiiskaas ay ka baxeen, islamarkaana mucaahidadaas ay noqotay mid aan waxba ka jirin oo aan waxtar yeelan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo xogyihiisa arrimaha dibadda Mike Pompeo ayaa waxa ay bishii hore horaanteedii ku heshiiyeen oo qalinka ku duugeen in heshiiska ay laaleen, waxayna ugu baaqeen dowladda dalkaasi Russia inay kusoo noqoto heshiiska tub cusub, islamarkaana lakala qorto wax cusub. Madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump ayaa in badan waxa uu sheegay in heshiisyadii caalamiga ahaa ee Maraykanka uu galay badankoodii ay ahaayeen kuwo markaasi la bursaday. Gantaalahan ayaa ridadoodu waxaa ugu yaraan ay gaadhaa 500 oo kilomitr, halka ugu badnaana ay gaadhayso 5500 oo kilomitr. Maraykanka ayaase la sheegay inuu aada u horumarinayo barta madaxweynaha uu ku leeyahay Twitterka, sidoo kalena loo yaqaano madaxweynaha Russia ahna halka loo yaqaano Kremlin Russia, ayaa waxaa lagu soo qoray: madaxweynuhu wuxuu hadeerta saxeexay, baa layidhi, go-aan markaasi fulineed oo ah, baa layidhi, in la laalo gebi ahaanba daacad ahaanshihii baa la heshiiska loo yaqaanay INF Treaty, sida lagu soo qoray barta Twitterka. Kumanaan iyo kumanaan kun oo ka tirsan dadka reer Algeria ayaa weli waxay sii wadaan banaanbaxyo ay uga soo horjeedaan Cabdilcasiis Bouteflika oo isagu isku adkeynaya kursiga, isagoo doonaya in markii shanaad isagoo kursiga gaarigacanka dadka xanuunsanaya lagu riixo saaran 82 jirkaas dib loogu doorto markii shanaad. Waxaana dadkan kumanaanka ah isugu soo baxay magaalada Algiers ee xarunta dadkaasi iyo qurbad joogta oo iyaguna si daran u markaasi xoojinaya banaanbaxyada ay ku baaqayaan in uu hogaamiyahaasi iscasilo. Mr Bouteflika ayaa horey u sheegay inuu doonayo inuu 18-ka bisha markii shanaad soo taago. Dadka ayaa waxay isugu soo baxeen magaalada xarunta waa Algiers, gaar ahaan meydaanka la yidhaahdo ama fagaaraha la yidhaahdo Awdiin Square, ayagoo markaasi aada u cambaareynayay madaxweynaha doonaya inuu issharaxo. Kumanaanka kun ee dadka isugu soo baxay iyo waxa ay doonayeen in hogaamiyahaasi uu u baneeyo dadka kale ee markaasi hogaami kara dalka caafimaad ahaan iyo maskax ahaan, bay yidhaahdeen, ayaga oo ay soo qabanqaabiyeen ururka loo yaqaano Rally for Democratic and Culture oo layidhahdo RDC, oo sheegay in ay doonayaan in ay talada si nabadgelyaha u dhaafiyaan Mr Bouteflika. Arrintan ayaa waxa ay sidoo kale walaac weyn ka qaba dalal badan oo ka tirsan Carabta, kuwaasoo aaminsan in laga yaabo in arrintan haddii ay faraha kasii hado ay ku faafi karto sidii gugii Carabta ama kacdoonka Carabta waxyaalihii loo yaqaanay dalalka kale Carbeed, iyadoo dhowaanaha o dhan ay jiraan caqabado dhinaca sirdoonka iyo weliba warbixino markaasi tibaaxi kara in laga yaabo in dalkaasi ay ka dhacaan Markaasi dalalkaasi ay ka dhacaan banaanbaxyo waaweyn oo lagu diidan yahay hogaamiyaasha. Qodobada dambe, daawadayaasha qiimaha leh, barnaamijkii Dhulmaro qeybtiisii hore aad daawan doontaan, wacalo badan uu xambaarsan yahay iyo wacdaro ayaad ku maqli doontaan, daawadayaasha qiimaha leh, iyo weliba barisamaadkii Soomaaliya, wasaaraddii arrimaha dibadda, si gaara gabadhii iyadoo dhalinyaro ahayd khudbadii nasiibka u yeelatay xornimada ee ardada Soomaaliyeed inay magaca ardada Soomaaliyeed meel walbay joogaan ku hadasho, luuqaday ku jeedisay iyo weliba macluumaad badan ayaad ku daawan doontaan. Qaybta labaad ee wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyaddana iyaguna way kasoo horeynaysaa qaybta Dhulmare, hamogaanina daawadayaal.